Jabuuti, dal haadaan dheer ka riday xorriyad dhiibashada iyo goodoon dadkiisu deris la yihiin. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Jabuuti waxay maanta u taagan tahay tusaale cad oo muujinaya guuldarro hogaamineed, jab siyaasadeed iyo fashil maamul oo daba dheeraaday. Inkastoo ay tahay dal istiraatiiji ah oo dunidu indhaha ku hayso, haddana gudaha dalkani waxaa ka hana qaaday burbur xorriyadeed, aamusnaan khasaba iyo niyadjabka shacabka oo sii badanaya. Xukunka muddada dheer ku dhisan ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalkan geliyey waddo indhala'aana, halkaas oo fikirkii la wiiqay, codkiina la xidhay. Xorriyaddii hadalka oo ahayd tiirka ugu weyn ee dowladnimadu ku taagnaan lahayd waxay ku jabtay gacanta maamul fashilmay. Dastuurkii waa la iska laabay, fikirkiina waa la jebiyey, shuruucdii ilaalin lahaydna waa la qalloociyey, sharcigiina waxa uu noqday hub lagu beegsado cid kasta oo ka aragti duwan kuwa talada haya. Tani waa jab ku dhacay haybaddii dowladnimo iyo kalsoonidii muwaadiniinta. Warbaahinta dalka ayaa gashay guuldarro. Idaacadda, telefishinka iyo wargeyska waa la addoonsaday, waxaana loo beddelay aalado guulsheegasho beena iyo faan madhaan. Saxaafaddii madaxa bannaanaydna waa la aamusiiyey, suxufigii wax tabin lahaa waa la handaday, la xidhay ama lagu khasbay inuu dalka ka hayaamo. Natiijadu waa fashil warbaahineed oo shacabka ka jaray xaqiiqda iyo xogtii sugnayd. Sidoo kale, mucaaridkii siyaasadda waxaa lagu riday cabsi iyo niyadjaab, codkii dhaliisha ahaana waa la caburiyey, dood furani way dabar gooday, tartan siyaasadeed oo dhabihii ma jiro, isla xisaabtanna waa maqan yahay. Taasi waxay muujinaysaa guuldarro cad oo ku timid dimuqraadiyaddii la sheeganayay, islamarkaana sii fogaysay kala fogaanshaha xukuumadda iyo shacabka. Xakamaynta internetka iyo baraha bulshada ayaa sii xoojisay go'doonka xogeed. Dadweynaha waxaa laga hor istaagay helitaan warar madax bannaan iyo aragtiyo kala duwan. Jabuuti waxay sidaasi ku gashay go'doon maskaxeed, dad ku nool dunidan casriga ah balse lagu haysto xero gumaysi. Si loo qariyo guuldarrooyinka isa soo taraya, warbaahinta xukuumaddu waxay si joogto ah u faafisaa sawir marin habaabina, guule aan jirin, horumar aan la taaban karin iyo ballanqaadyo madhaan. Hase yeeshee, xaqiiqdu waa mid kale: dhaqaale liita, shaqola'aan iyo mustaqbal mugdi ah. Farqiga u dhexeeya hadalka la sheegayo iyo nolosha dhabta ahi wuxuu caddayn u yahay fashil maamul oo qoto dheer. Hay-adaha caalamiga ee qiimeeya xorriyadda ayaa Jabuuti ku tilmaamay dal aan xor ahayn oo ku jira heer hoose oo xorriyadeed. Qiimeyntani ma aha ee dibadeed, balse waa xaqiiqo ka muuqata nolol maalmeedka muwaadiniinta caadigaa. Wada hadallo lala socdo, fariimo la hubiyo iyo cabsi joogta ah. Taasi waa jab ku dhacay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadinnimo. Ugu dambayn, Jabuuti waxay taagan tahay meel ay ku kala dooranayso: mid ay ku qirato guuldarradeeda, dibna ay ugu saxdo jidka ay ku socoto, ama ay ku sii dhex lunto fashilka kaliditalisnimo ee daba dheeraaday. Haddii aan xorriyadda la soo celin, codkana la furin, mustaqbalku wuu sii madoobaanayaa, taariikhduna waxay qori doontaa bog kale oo guuldarro. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faallada waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.